Waayahay, soo dhawaada, kulanti wanaagsan. Waxaa idinla wadaagi doonaa xogta taliyahan oo ahaa taliyii daraawiishta degmada Berdaale ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagoo markaasi miino oo markaasi gaarigiisa ama markaasi wadada loogu aasay, isaga iyo saraakiil kale oo markaasi ilaalo u ahayd, dhaawacyo iyaguna aa soo gaartay. Xogtaasi iyo macluumaad kale oo dheeriah ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Markaas hore soo dhawaada, muuqaalka like garee oo share garee haddii ay tahay markii ugu horreysay kusoo gaaro. Waaya, soo dhawaada. Waa taliyihii daraawiishta degmada Berdaale ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoona markaasi dhaawac halis ah oo halkaasi uu kasoo gaaray u geeriyooday ugu dambeyntii, sida markaasi ay sheegayaan dadka qaar. Waxaa markaasi sidoo kale ay jiraan dhaawacyo kale oo culus, waa ilaaladii markaasi ay isagu la jirtay markaasi gaariga ay la saarnaayeen. Run ahaantii degmada Berdaale muddooyinkii ugu dambeeyey aad ay ugu soo kabanaysay miinooyinka iyo weliba waxyaabaha ay aas markaasi halkaasi ay ka samayn jireen, laakiinse waxaa la arkayay in waddooyinka ay maalaan dadka gaadiidku ay markaasi ku aasayaan miinooyinka ama markaasi waxyaabaha qarxa. Allah u naxariistee taliyahan iyo weliba sidoo kale ilaaladiisa oo inta badanna ka badbaaday miinada markaasi dhulka ay ugu aaseen ayaa dhaawac culus ka soo gaaray miinada markaasi ay dhulka ku aaseen kooxda aas u geeriyooday ugu dambeyntii. Bulshada deegaanka degmada Berdaale ayaana si weyn markaasi ugu hadlay, iyaga oona markaasi ku sheegay in taliyuhu ahaa qof iska afgaaban, runtii qarankana markaasi si weyn markaasi ugu adeegaya, misene maamulka si weyn ugu shaqaynayay. Waxaana sidoo kale maamulka degmada Berdaale aysan weli ka hadlin waxqabadkiisa iyo weliba sidoo kale tan iyo intii uu joogay isbeddelka markaasi halkaasi ka jiray, iyadoo degmada Berdaale lagu arkayay dhaqdhaqaaqyo ciidan muddooyinkii ugu dambeeyeyna si weyn ugu soo kabanaysay dhibaatooyinka iyo weliba sidoo kale hagardaamooyinka kooxda aas ee halkaasi ay ka geysanaysay. Taliya Mahadaay runtii maanta waa uu inaga hoose, waxa uu u baahan yahay in loo duceeyo, laakiinse waa qaran, laakiinse waa geesi ka geeriyooday ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, loona baahan yahay in la dhiirigeliyo ciidamada kale ee markaasi ku xiga, lagana warhayo qoyskii iyo weliba eheladii uu ka geeriyooday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed uu ka geeriyooday. Bulshada degmada Berdaale ayaana siyaabo kala duwan uga falceliyey, iyagoo markaasina ay sheegeen in markaasi loo baahnayn in waktigan oo kale haldooradooda si micno darro ah markaasi kooxdaas ay ku beegsato, misena markaasi ay ku dhibaataydo. Loo baahan yahay in markaasi hal meel loogu soo wada jeesto. Waxaana sidoo kale bulshada iyo weliba sidoo kale dadka ku degan deegaanadaasi Berdaale iyo aageedaba si weyn markaasi ugu tacsiideeyeen geerida ku timi Allah u naxariistee taliya Mahadaay oo ah taliyaha daraawiishta ee markaasi ciidamada daraawiishta aan dhehe degmada Berdaale, iyadoona markaasi si weyn looga aqaanay deegaankaasi, muddona markaasi uu ka shaqeynayay isbeddelka iyo weliba sidoo kale nabadda degmada Berdaale ee gobolka Baay, iyadoona markaasi la arkayay waxqabadkiisuna aada u muuqatay. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya weli si rasmi ah uguma ayna tacsiyadeynin, misena markaasi ma aysan soo shaacinin, inkastoo dadka baraha bulshada isticmaala aad ay usoo qaadanayaan sawirkan iga dambeeya oo ah taliya Mahadaay oo markaasi waa taliyii daraawiishta maamulka degmada Berdaale ama markaasi ciidamada halkaasi sida weyn ugu howlgala kana shaqeeya amniga iyo nabadgelyada ahaa, laakiinse aana markaasi geesinimadiisii iyo waxqabadkiisii aana la muujinin. Runtii in la muujiyay isbeddelka iyo waxqabadka xooggan ay geysanayaan saraakiisha qaar waa muhiim, waxayna muhiim ugu tahay dhiirigelin weyn ay u noqonaysa saraakiisha kale ee xiga, misena bedeli doona waddadii dadkaasi haayeen. Waana loo baahan yahay in mar walbaay ama markaasi laga shaqeeya qof walbaay markaasi kaalin mugle ka geysta badbaadinta iyo weliba amniga iyo bilicda deegaanka markaasi uu joogo, markaasi lagu maamuso misena lagu weyneeyo, si dhiirigelin weyn ay ugu noqoto saraakiisha kale ee bedeli doona xilalka dadkaasi ay ka dhinteen misena ay ka tagaan, maadaama shaqo adag oo u baahan nafurnimo iyo weliba geesinimo ay si weyn ugu dhabar adeegeen, haddana ugu dambeyn ay ku geeriyoodeen, misena sabab u noqotay geeridooda.